Waxaa maanta hoolka shirarka ee Landmark ku yaala gudaha magaalada tani Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari, si toosa loogu daafuray ololaha siyaasadda ee musharaxa xildhibaanka degmadani Gaarisa, Mudane Naasir Maxamed Doolaal oo ku magac dheer Naasir Joofle, kaasi oo u taagan kursiga xildhibaanka ee degmadani Gaarisa. Naasir Doolaal ayaa waxa uu maanta la fadhiistay qoyskiisa hoose ee reer Waafate, kaasi oo markaasi ay isku afgarteen si guud inay u wada bilaabaan ololihii siyaasadda, maadaama haatan uu soo dhow yahay xilligii la gelahayay kaambeynkii ka qabsoomahayay ama kaambeynkii dalkani Kenya loogu loolami lahaa bisha 8aad doorashada inagu soo aadan. Naasir ayaa waxa uu u jeediyey qoyskiisa khudbooyin wax ku ool ahaa, kuwaasi uu kaga sheekaynayay sooyaalkii taariikhda ee doorashadii dhacday sanadkii 2013-kii iyo sida wax u dhacay. Hadalkiisiina sida tani ayuu ahaa.
Aadan Barre Ducaale waan ka raaye, nimemshinda, waan ka raaye Aadan Barre. Taasna been maaha, taasna been ma aha. Hal MCA uu qabay ma jirto, kulli ana lahaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ii sheego, usione simba amenyeshewa ukadhani ni paka. Libaaxa wax qaadka bartay karidida ceebu moodaa. Maanta leo ni leo, waa la sahayaa, maanta waa la sahayaa. Propagandada inigana aawadiin ama nii sheega iska qaadanaysaan yaysan noqonin tii maamadii tirahday cowliyahan Allaha dhameeye, cowliyahan Ilaah dhamee, yaysan noqonin. Waxaa jira waxa la dhaho ku tiri kuteenaho, ku yiri kuyeenaho. Hal shaksi oo annaga keli maaha, cowliyahan keli maaha, ogaadeenna maaha, Soomaali maaha, reer Gaaris dhammaantood, adduunkoo dhan, haddii la hayo proof inuu Joofle uu mataqaana kursiga uu gatay, hala keeno. Waan ka haray hal qof keli ama SMS laisoo diray la yidhi Joofle har, ama lacag lay siiyey, ama mataqaanaa video laga hayo, ama any proof, hata lacag baan ugu dareynaaye, hala keeno. Ma jira? Ma jira? Qofka propagandada bilaabay hadduu proof hayo, ilaan waa qof Joofle ka soo horjeede, haddii la 10 milyan ayaa lagu daray, caddaynta keen, sumu keen lahayn, caddaynta hala keeno inuu Joofle lacag qaatay. Waxaan rabaa inaan ii sheego, 2013 markii arrintay dhacday maxkamad ayaan aaday oo Ilaahay igu ogyahay. Maxkamad markaan aaday waa la soo noqday, meesha Caynu Qamar ayaa la fariistay. Waxaan isugu imaanay beesha Cowliyahan. Waxaan arrintan baa dhacday, proofna waan hayaa inuu ninkan i dhacay. Ilaan waagaas ani siyaasaan ku cusba, had aqligaan qabo, xoogaan qabo, xoolahan leeyahay iyo mabda'a igu jiro waagaa iguma jirin. Waxaan iska lahaa, waxaan idhi waa un la heli doonaa, un aan iska sugno, laakiin waan ognahay sida lagu dhacay. Laakiin ahlmari dagow Allaha dago, mar labaad dagow anaa isdagay. Mafahmaysaan? Aniga maanta waxaan iga rabaa inaad kuuraha un isiisaan. Ilaaliska anaa ilaashan, insha Allah. Ilahi kasugo anaa ilaalsan, si loo ilaalsana Ilaahay way bare. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego, Nadiif soo Nadiif ma waxaan la kulmay Nadiif, waxaan kula kulmay Jamia Mall. Kamerada way fiirsanaysaa, wuuna maqli doonaa, wuuna arki doonaa. Waan la fariistay, waxaan ku yidhi, niyahow, sidan baa dhacday. Marka governornimada waa lagu dhawaaqay, waa governor. Marka wuxuu yidhi, Naasirow, governorna waan qaadnay, women repna waan qaadnay, senatorna way waayeen. Beesha waa beelna la degan, waana run, waa nin dad walaalehen waaye, xaq bay ku leeyihiin Gaaris. In la xanyuufiyo ma fiicnee, ee walaalow iska samir. Anigoo tii haysto ayaana waayahay, walaalow waan samri. Taas haddii la yidhi Joofle lacag u qaatay, ha la caddeeyo. Midda labaad, waxaa leeyahay 2 milyan buu qaatay. Nin ilaa 30 milyan ka gubatay oo kurii helay oo og inuu MP noqonahayo, ma 2 milyan buu ku doorsan? Hata waxaa fiicnaan lahayd in la dhaho 100 milyan iyo 200 milyan ah yuu qaatay, yaa fiicnaan lahayd. Laakiin 2 milyan ninkii sheegay waa nin aan weligii 10,000 arkin.
Duqeyda qoyskani oo maqlay qaabka uu Naasir uga sheekeeyey sooyaalkii taariikheed ee sanadkii 2013-kii doorashadii dhacday ayaa sidoo kaleetana waxay u riyaaqeen qaabkii uu sharaxay, waxayna ugu jawaabeen sidan oo ah in ay kala shaqaynayaan doorashada, islamarkaasina ayna marnaba ku hungoobi doonin kursi taagtiisu yar tahay.
Ninka waa geesigii reer Waafta waay, waa geesigii Cowlahan, waa geesigii Ogaadeen, waa geesigii Soomaaliyeed. Maanta meesha haddii uu ka noqdo, Ilaahay waa ku hurnaaye, insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo, waalahay waxay isdaba marin hayaan, insha Allah wuu ku guulaysan doonaa, waa ku guulaysan doonaa. Annakoo Allah subxaana wa tacaala la kaashanaya dadka mina jooga guddi waxa walba waxay kuurooda waxay aadeen baashi koolaa wuxuu jira Cali Kunne ha la soo celiyo, taym baa la haystaa intaan hadda maanta meesha fadhido, kuwa maqan ha loo sheego. Saaran saara maamooyinka waxay carruurtii la daaldhaco carruurta ayaka waay, saas maaha? Ma nin kalaa jira? Odayaashan maalin walba meel intay tagaan, Ilaahay waa ku hurnaaye, koonaha ku dhufan hayaan, ninka ma tihiin. Waxaan ii sheegayaa, insha Allahu haddii Ilahay yidhaha, annakoo Allah subxaana wa tacaala la kaashanayno oo xaqiiqada isku sheegayno, inaan Naasir Joofle si xaq eh oo walaalnimo aan u dooranno. Ninka hadduu istaago waa inuu soo galo, inuu dhaco, soo uladaa ma aha, laakiin dhicigtin lagu qanacsan yahaa jirtaa. Dhicigtin aad dhacday oo tolka u dhinac kaa jiro xaq ma aha taa ayada ah. Marka aniga waxay ila tahay Naasir Joofle waa bandiiradda Kenya. Calanka Kenya soo meel walba kuma yaallo? Calanka Kenya soo meel walba kuma yaallo? Magaalada haddii uu maanta ka noqdo bunge, gaali Islaam wixii hoostiisa joogo asagaa madax u eso, saas maaha? Marka wiilkaa aan doorano, insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo, maamooyinka caloosha ka erta, Ilaahay baa ku hurnaaye, garbasaarka dhab ku siiya, odayaashiina iska daaya fidnada la fadhiyaan, kuuraha soo beddesha.
Waayo intan oo ree Waafate e oo intay meesha iskugu imaatay Naasir usoo fariisatay, horta waa mahad, waa mahad Ilaahi. Waayo maadaama marka ugu hore geed hoostaa laga fuulay, marka hore uusan hoos ka soo bilaabin, anoo uu hees hoosna uu ka soo bilaabin, yaan saadaasha markaan saa u fiiriyey, waxaan aan dhalo idil waxaan idhi wakaas, waxaan aan dhalo idilba waxaa asaga hadda la shaqeeyaan. Cawliyahana wuu soo qaaday Waafatow, kuurihiisa meeshuu u badan yahay xaggaasuu u guura, waan la soconnaa. Waxay ila tahay walaalayaalow, nin aan walaalkii garabka haynin waxba ma noqdo. Naasir wuu orday, wuu orday, wuu orday, wiilkan wuu rafaaday, wax tollo-aanan ka dhignay. Waxay ila tahay maadaama talada marka hore la hafay, ilaa hadda meesha xagga la aadayo, wax lagu duulahay la aadayo waa nin Cawliyahane, wax kaasii dhibaayo ma aha. Magaaladan maanta waa magaalo aan ku wada dhalanay, hantidan oo dhan baa taalla, maciishadan oo dhan baa taalla. Haddii ilaa idhaahdo meesha hadda maanta aan ka guuri lahayn ma aha. Waxay ila tahay wuxuu naga codsaday soo kuura ma aha, xoolo ma idan ka rabaa. Aniga waxay ila tahay wiilkaa garab aan siino, juuna jiini yaan meel kale wax laga marinin.
Walaalkeen Joofle oo ree Waafata ah oo hadda ka horna Cawlyahan uu qaaday, nin ree Waafatana uu yahay, baa waxaan ka hadlaynaa in aan maanta ree Waafate hor baaba loo qaaday, hadda inuu ree Waafate uu wax allaala wixii kuura in maanta la siiyo baan ku macnaha ku talinaynaa, baan rabnaa inaan yeelno insha Allahu. Sidaasaan rabnaa, waan isku soo raacnay, marka saas baan annagu isku afgarannay insha Allah.
Waxaa weeye wax badan baan waxaan u malayn aan nidhi dhinac aan u kala koonaynay. Maanta ree Waafata kuurihiisa xaggaa loo guray. Hase ahaatee waxaan leeyahay haddii aan nahay reer Waafate, intan waa reer Waafate, kuuraheenna wixii meeshan ku haray ninkaa la yidhaahdo Naasir aan siino. Cawlyahan wuu qaaday, horaan buu qaaday Cawlyahan, Waan ku qaadnaa la yidhi, wuu soo dhoweeyey, Cowlyahan wuu qaaday. Hadda waxaa annaga aan yeelaynaa wixii kuuro ah oo Waafata, ma nin kalaa siinaysaan? Jawaabtu waa maya. Ma nin kalaa la siini? Waxay ila tahay Naasir inaan siinna kuuraheenna, wixii naga haray oo meeshan ku haray reer Waafate hala siiyo.
Muwaafaqadii waa helle. Waxaan rabnaa Naasir Maxamed Jooble inaan siino. Naasir Maxamed Jooble, rag iyo bilcaan iyo duqey kuwa hadda hurdahayaan baa jira, xalay aan ballansanayn laakiin iska seexdeen oo iska un maaragta dee dhalinyaro iska ah. Bilcaan baa jirta cidda ka soo bixi waysa. Waan badanna annaga naftaana, dadka gaar joogo dad yar ma nihin. Waxaan rabnaa Naasir Maxamed Joofle inaan kuuraha siino. Waa fata haddaan Cowlyahan iyo Garre iyo Dagoodi iyo Ajuuraan iyo Booran iyo wixii carra joog iyo Cawdaaq waxaan qaadan karnana bu asagaa soo qaadanaya, annagaa soo qaadaynaa oo duqay ah. Dadka waa kuuro, waa siyaasa. Marka waxaa waaye annaga horta waa fata. Markaana Naasir soo maana siinin, soo Naasir maana siinin, soo Naasir lama qaadin.
Naasir ayaa waxa uu sheegay in kursiga lagu marin habaabinhayo qoyskan ee MCA-ga, waa siduu hadalka u dhigay, uusan wax awooda lahayn, islamarkaasina uusan ahayn mid anfici kara dadweynaha, dantay leeyihiinna u gudi karin, kursigan xildhibaannimadana uu yahay kursigii baahiyahooda ay ku maamuli lahaayeen.
Waa fatow, yaa ku taagan? Runtaan isku sheegno, yaa ku taagan? Runtaan isku sheegno, yaa ku taagan? Wax ku taagan ma leh. Al'aankan ma dhihi kartid hebel baa ii taagan, ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Sababtu maxaa waaye? Waxaa la yidhi xaqa haddii afka la qabto feeruhu ka dilaaca. Maantuu dilaacaya feeraha, maantu ka dilaacaya. Diyaar noqda, diyaar noqda. Maanta feeraha uu ka dilaacaya, diyaar noqda. Shalay waxaan u kacnay Abaqayliya, niman walaalaheen ayaan la tartarnay. Soror ma tartanka ama qof baa heli, qofna weyn, laba qof ma helayso, waa laga helay, soo ma? Dadka hele soo culiyeen ma soo walaaleen ma? Markii la helay qasab dadki way alalaasahayaan. Haddii ay alalaaseen, ma wax uu maanta yeeli karaba ina laho gabdhihii shalay gabdhaheen bay ku alalaaseene, maanta gabdhahooda aan ku alalaasno? Ma aqli aqilgalba? Maanta waxa xagga loo aadayo waxaa weeye gabdhihii Aadan Kheer waxay ku alalaaseen gabdhihii Waafito, maanta tii baan ka soo argudanaynaa. Ajenda kale la wato ma leh. Mismaqlaynaa? Ajenda kale la wato ma leh. Waxa loo ordahayo waxaa waye MCA. Waxaad ii sheegtaan maanta hal MCA, hata laba ma aha, hal MCA. Waxaa la soo doortay 30 MCA, 30 MCA la soo doortay, 20na waa nominated. Isku dar haddii la isku daro waxaa waaye 50. 50-kooda waxaad ii sheegtaa hal MCA, hata laba ma, hal MCA oo maanta wax qabtay ii sheega, ii sheega. Hakuna.
Ugu dambaystiina Naasir Maxamed Doolaal oo ah musharaxa kursiga xildhibaanka degmadani Gaarisa ayaa waxa uu ka dhiidhiyey weedha loo yaqaano qoysaska tirada yar. Waxa uuna sheegay in qoysaska degan magaalada tani Gaarisa iyo guud ahaan ismaamulka Gaarisa ay yihiin kuwo siman, islamarkaasina wuxuu fariin u faray mas-uuliyiinta kaleeto in ay joojiyaan hadalka la sameeyey ee ah qoyska tirada yar, wuxuuna beeshiisa ugu baaqay in ay hadalka asagaa soo gebagabeeyaan.
Waxaan rabaa baraarujin yar, walaalayaalow, dadka aan la degana meeshan reer Gaaris, inaan mataqaanaa aan wanaag iyo muxubo aan tusna, walaaltimadii aan tusno. Ballan miya? Ballan ma qaadeen? Walaalaanahay, xumaan iyo ceeb iyo dhib yaanan keenin. Shalay waxaan la fadhinay nin oday ah, wuxuu yidhi, "Joflow, waad soo gashay." Waa nin ugu mataqana beesh Codaaq ah. Wuxuu yidhi, "Waad soo gashay ee laakiin iska ilaali Coolyahan yaysan mataqaanaa kuuraha kuu diidin." Muxuu ka wadaa mataqaanaa? Inaa mataqaanaa aflagaado iyo caay iyo ceeb la keeno hala iska ilaaliyo. Taas naftigeeda wax weyn bay noo dhimaysaa. Waxaan rabaa aniga maanta haddii aan soo galo inaan arko Coolyahan iyo Cowdaq oo walaaloobeen oo hal far ah noqdeen baan rabaa.
Si kastaba ahaatee, siyaasadda Dalkani Kenya ayaa gebi ahaan waxaa diyaargarow xoogan loogu jiraa doorashada dhici doonta bisha 8aad, waxayna mas-uuliyiintu wadaan xodxodashada iyo welibana la kulanka ay samaynhayaan ee ay kula kulmahayaan beelaha kala duwan ee ismaamulkani Gaarisa degan. Haashim Baraar, warbaahinta Kulmiye, Gaarisa.